بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن deriskani waa deris cumuuman ku saabsiisan alumma alislaamiya iyo dhibtan haysata iyo maxaa lagaga bixi karaa. Ummadda Soomaaliduna malaa'ig kow ka sii tahay. Waxaa laga yaabaa wakhtigii ay Soomaaliya waddankii la odhan jiray uu burburay ee Maraykanku Xamar soo degay. Waxaan xasuustaa iyadoo Bushil ab uu ka soo degay magaalada Xamar, oo dabeetana dadka badh ay jecel yihiin xidigtii yarayda calanka Soomaaliyeed ku taallay in lagu dhejiyo xidigaha badan ee ka Maraykanka ku dhex yaalla. Maalintaasi sawirkaa wixii aan ka fahmay waxaan isku dayay bal inaan wax tawjiihin karo. Waa 1992-kii Disembar baan rajaynaya. Waxaan galay muxaadaro aanu bixiyey "Ayna alxal?" Mushkiladdeenna maxaa u xala? Ma xidigtaynu xidigaha ku darsannaa mise xal kalaa la hayaa? Waxaad mooddaa 17 sano, 18 sano kadibna weli waxaan ka hadlaynaa mal makhraj. War nafaqan madow ee lagu jiro ma jiraa meel looga baxaa? Qadiyaddaasi aan u soo bandhigi karo aniga inta ii muuqata, waxaan isku dayaya inaan muqadamo sameeyo taariikhiya, waayo taariikhdu waa waxaa in badan wax lagu qiimeeyo, waa waxa in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa inoogaga warramayo tajribooyinkii bini aadamku uu ka soo warramay. Deriskani muqadamu u noqon doonaa in sha Allahu tacaala. Duruusta dambena waxaan kaga warrami doonaaba taariikhda uu Qur-aanku soo bandhigay siyaasiga, taariikh ilmuluuk ee uu Qur-aanku ka warramayo iyo siduu uga warramay. Laakiin deriska kan waxaan ku tilmaamayaa taariikhda guud aynu arkaynaa. Waxa weeyaan, waxay yidhahdaan taariikhda caalam alislaami, taariikhyahanada qaar baa waxay yidhahdaan waxaa jira maxadaat ama meelo waaweyn oo taariikhdu isbeddeshay. Kow, waxay isbeddeshay bay yidhahdaan dee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixitaankiisii iyo jiili saxaaba iyo taabiciintii, kontoneeyadii sannadood ee ugu horreeyey taariikhda islaamiga, oo ah wakhtigii dunida risaalada islaamigii ay biyo dhigtay, mabaadi'deeduna ku faaftay, dhul badanna ay gaadhay. Taariikhdaasi islaamigii kor bay u sii socotay ilaa iyo ay bilaabantay qarnigii 11aad ee miilaadiga dabayaaqadiisii, wixii loo yaqaanay alxuruub asaliibiya, Crusades, oo ah in qalbi alcaalam alislaami dib loo weeraro mandaqati Shaam iyo Masar iyo bartamihii caalamka islaamiga, in weerarku dib ugu soo bilaabmo oo uu bilaabmo wixii loo yaqaanay alxuruub asaliibiya taariikhda lagu yidhaha Crusaderski. 2 qarniin ku dhadhow bay taasi socotay. Akhiiran waxaan odhan karnaa waxay taariikhda islaamigii isbeddel xooggan samaysay qarnigii 20aad, markii ay dhammaatay xadhiggii isku hayay dadka muslimiinta ah ee ahaa alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii Cuthmaaniyiinta oo intii dambe iska mariid ahayd markii la kala dareeriyey. Taariikhyahanadu waxay sheegeen arrintaa waxaa ka dhashay bay idhaahdaan 1924-kii baan filayaabaa la kala dareeriyey alkhilaafa alislaamiya oo Turkiyana jamhuuriyad iclaansatay. Caalamulislaamigii kale maxaa ku dhacay? Waxay idhahdaan saddex waxbaa masaladaasi ka dhashay. Kow, waxaa muuqday dibudhaca uu ku jiro Caalamka islaamigii marka la eego horumarka maadiga ee dunida kale ay samaysay, gaar ahaan ninka cad ama Yurub, horumar alculuum alxayaatiya ama maadiyo tiro badan baa laga sameeyey. Technologygaa soo ifbaxay, way xoogaysteen. Muslimiintana waxaa muuqatay cawradoodii oo ah qarniyo inay hurdeen, horumarkii bini aadamkii ay hoggaamin jireenna inay ka luntay, oo ay xagga aqoonta dunida taalla ay ka noqdeen caydh. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadee ka soo baxay wuxuu noqday in caalamulislaami dhammaantii ama intiisii ugu badnayd, marka meel meel yaroo kooban laga reebo, uu hoos galay haymanadii ama isla weynidii reer galbeedka. Colonialismkii ama isticmaarkii baa bilaabmay, cahd alistikhraab, in la gumaysto dunida muslimka ah iyo dunida saddexaadee tabaca u ahayd oo dhan, oo Afrika oo dhammi ka mid ahayd, oo markaasi uu soo baxo nin mustacmar la yidhaahdo oo dadka gumaysta iyo umam la gumaysto. Qodobka saddexaad ee masaladaasi ka soo baxay waxa weeyaan waxay ku tilmaamaan taftiit alcaalam alislaami aw tamsiiqi, kantoonno yaryar in loo googooyey caalamka islaamiga ah oo manaatiq aw alcaalam mutraamiyo tiro badan, iyadoo dunidu basharka ay isugu faanaysay, laakiin la kala googooyo, aad loo kala googooyey. Masaladaasi haddaad rabtaan waxa akhridaan wasiiqada muranka badani ku jiro ee Henry Campbell, wasiiqada lagu magacaabo. Henry Campbell waa 1907dii ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray waddanka Ingiriis. Qoraal loo nisbeeyo oo ah khubarada aqoonta taariikhda ku caana ee waddannada reer Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska iyo Ingiriiska bay yidhahdeen, buu wuxuu weydiistay talabixin in lasoo siiyo calanka Ingiriis ee dunida meel walba ka taagan. Xadaarada bini aadamku way dumaane, wuxuu Ingiriisku yeeli doono haddii calankiisu uu soo ururo. Ingiriisku intaanay taasi dhicin muxuu yeeli karaa? Dabeetana wasiiqadaasi waxyaabahay qorto waxaa ka mid ah, dunida saddex qaybood bay ugu qaybiyeen nimankii talabixinta siinayey: dunida reer galbeed iyo ninka cad iyo siduu ula dhaqmayo, iyo in xadaaradda iyo cilmiga iyo aqoonta laga dhigo qori isu dhiib, oo hadduu Ingiriisku yaro gaabiyo Maraykanka ama Faransiiska ama Jarmalka in qoriga loo dhiibo. Dunida kale inta soo hadhayna bay yidhaahdaan laba qaybood buu u qaybiyey. Alxadaara asafraa waxay u bixiyaan yellow peopleka ama xadaaradda yellowga ah, waa indhayarka iyo Eeshiye iyo dadkaasi oo dhan. Iyaga waxay idhahdeen values ama qiyam la loolama qiyamka Ingiriis ma lehe ee reer galbeedka qiyamkiise. Waxaynu ku wada dhaqannaa masaalix ha noqoto, wixii masaalix inoogu jirtana ha la ogolaado, wixii kalena ha la diido. Almandaqat alkhadraa bay idhaahdeen, qaybta cagaaran oo caalamulislaami. Wasiiqadaa waxay u nisbaynayeen inay sheegayso dhowr shay inuu kula dhaqmo. Kow, in aqoonta laga ilaaliyo ama macrifada in xuduud loo yeelo, aqoon waxa gaadhi karaa siiba technology inaanu gaadhin. Laba, waxay tilmaameen aqaliyaadka ku hoos nool in kor loo soo qaado, minority groupska, si homogeneous aanu noqon karin ama bulsho mutajaanisoo wada socota aanay noqon karin. Saddex bay idhaahdeen, khilaafaadka xuduudiga in la badiyo, qoladan gobol yar ka jar, gobolkaa kale ku dar, kuwa qaar yar ka jar. Waxa xariiq maanta dunidu isku haya Ingiriis baa dhigay. Waddanba qabaa'il waa isku qabiilah ayuu ina dowlad heblaayo ku dara, ina dowlad heblaayo ku daro, si laysu hayo uun ilaa inta qiyaamo ka dhacayo, isaga aragtidiisa. Calaa kulli xaal, taftiit alcaalam alislaami halkan waxaynu uga jeednaa un khilaafadda islaamigii markay duntay wixii soo baxay saddex qodob buu noqday. Kow, inay muuqatay dibudhaca haysta caalamka islaamiga marka laga eego xagga aqoonta. Laba, inay caalamulislaami uu hoos galay gacanta gumaysiga. Saddex, in loo kala jaray caalamulislaami gobollo yaryar iyo tuulooyin yaryar iyo waddanno yaryar oo dhowr dhowr boqoloo kun iyo milyan iyo waxa. Umamka dunida saddexaad ku nool oo ay ka mid yihiin caalamulislaami Waxaa ka bilaabantay markaasi fikrad cusub. Fikraddaas iyana waxay idhaahdaan saddex qodob oo saddexdaa qodob ka soo hor jeeda bay ku salaysnayd. Inta aynan ka warramin atyaafta siyaasiga ama kooxaha kala gedisane siyaasiga fikradda tan xambaaray, fikraddaasi waxay ku salaysnayd bay idhaahdaan kow, altaxriir aw alxuriya, gobonnimo doon in dadku wada bilaabo, gaal iyo muslimba wixii la gumaystay inay raadiyaan xorriyad iyo taladoodu inay gacantooda dib ugu soo noqoto oo gobonnimo doon uu ka wada bilaabmo. Waxaa bilaabmay bay idhaahdeen masale labaad oo ay ku tilmaamaan annahda wataqadum. Waddannadaas la wada gumaystay waxay qireen ama qaateen inay xagga waxbarashadii iyo aqoonta iyo technologyga dib ugu dhaceen, dabeetana in la bilaabo waxbarasho iyo horumar in la bilaabi karo oo tacliimka waxa la yidhaahdo xoog in la wada saaro. Qodobka saddexaad ee bilaabmay waxa weeyaan bay idhaahdeen alwaxda, halkii la kala googooyey dadku inay isdoondoontaan iniba si ay isu raaci karto oo midnimo dib loogu abuuro. Idan waxay yidhaahdaan mashaakilku suura waaxida buu ahaa oo ah dibudhac aqoomeed, googoyn gobollada la kala googooyey iyo isticmaar gumaysi la gumaystay. Dunida saddexaad waxay u kacday markaasi, oo uu ka mid yahay caalamulislaami, inay xorriyad raadiso iyo inay aqoon dhisto iyo in midnimo la raadiyo. Waxay yidhaahdaan marka qodobkaa la joogo, waxaanoo dhamme waxaan rabaa waxaan u socdo inaan muqadamo u yeelo. Waxay yidhahdaan qodobkaa marka la joogo, tashkhiisu dawaa, tashkhiisu daa, xanuunka in la sifeeyo dadku inta badani waa isku waafaqday inuu xanuunku yahay gumaysiga, inuu yahay aqoon darrada, inuu yahay kala googo'a. Waxaad mooddaa in xanuunkaa sidii loo sifeynayay la isku wada waafaqay inta badan, dawadiisana si guud in la isugu waafaqay, waa in xorriyad la raadiyo iyo gobonnimo, in midnimo la raadceeyo iyo in horumar la raadceeyo. Laakiin bulshadii dunida saddexaad ku nooleed, siiba bulshada islaamigii, waxay ahaayeen kooxo siyaasiyoo kale afkaar gadisan baa waxaa xambaarsanaa. Kooxo qowmiyiina baa jiray, nationalista, kooxo yasaariyiina baa jiray, communism ama socialism ama ishtiraakiyo ama afkaartii reer bariga rumaysan. Kooxo islaamiyiina baa jiray, dad culamo oo muslimiin ah iyo ururo islaamiya iyo dad muslimiina oo xornimo doonkii ka qayb galay ilaa iyo haddana soo jiray. Kooxahaasi afkaartaasi guud waa laysku raacsan yahay, laakiin maxaa see loo fasirayaa? Maalan waxda, midnimo, see loo fasirayaa? Maalan kooxihii qowmiyiinta ahaa waxay rumaysnaayeen basharku inuu qowmiyad qowmiyad isu raaco, alqawmiya alcarabiya oo kale, alqawmiya asoomaaliya oo kale. Maalan Soomaalida dadkeedii nationalistka ahaa ee xornimo doonka ahaa waxay rumaysnaayeen wax la yidhahdo asoomaali alkubra, Soomaalida weyn, oo ay u arkayeen qoomiyad isku afa oo isku luqada oo isku dhaqana oo isku hiddaa oo isku diina oo israaci karta oo xornimo wada qaadan karta in la wada raadaceeyo. Waxay rumaysnaayeen in horumar la sameeyo, siiba horumar cilmiya. Dabeetana waxaa bilaabmay schooling systemkii iyo waxbarashadii, iyo rag qowmiyiinoo Soomaaliyeed bay hayeen wixii bilaabay in iskuulla la furo, in tacliin la furo, in wax la barto, aqoonta dadka in kor loo qaado. Waxay rumaysnaayeen in la xoroobo oo ummaddu dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, diinteeda, caqiidadeeda, waxeedaba ay xor u noqoto oo mustacmarka la saaro. Qoladii gobonnimo doonka hore ahayd ama dowladnimada dhalisay ama fikraddooda taasay ahayd. Qoladii inqilaabtay even haddaan nimaadno kacaankii, kacaanku scientific socialism wuxuu u bixiyuu qaatay.
Aragtidiisa dambe markaynu ka nimaadno, saddexdan qaybood isna waa rumaysanaa uun, qaabkuu fuliyey ha dambayso, laakiin in Soomaali weyn la raadiyo dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey. In la xoroobo, isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho oo aragtidaa la qaato. Islaamiyiintu hadday tahay culammadii Soomaaliyeed ee u soo halgantay xornimada ummadda tan ama u soo dagaalantay ama ururadii islaamiga ee wakhtiyadaa hore dhashay, waxoo dhamme waxay raadcaynayeen in isticmaarka la iska kiciyo. Iyaga aragtidoodu in badan waxay u janjeedhay xagga midnimadu, inay dawla islaamiya ama khilaafa islaamiya ama caalamulislaami in lagu xidhmo oo dib loo soo celiyo, oo waxdinimadu way ka weynayd iyagu aragtiday arkayeen inta Soomaalida ah. Marka la eego waxbarasho iyo horumar iyo kan madaaris cilmiya iyo kuwa sharci iyo kuwan bay wadeen, iyagoo rabay ummaddan jahliga laga saaro. Waxay u arkayeen xorriyadda rasmigii inay tahay basharka in laga xoroobo oo Ilaahay oo qura addoomma loo noqdo, caqiidatu tawxiid la dhiso, sharciga islaamiga la raaco. Waxaan uga jeedaa marka erayadan sida loo sharxaya ama loo fasirayo ama marjaca loogu noqonayo iyo meesha masaadirta waabaa lagu kala gedisnaa, laakiin cumuuman fikraddaa in ummadda wax la taro waxaad mooddaa dadku inay wada rumaysnaayeen. Wakhtiyadan dambe waxaa iska badatay aragtida mu'aamaraadka inta badan lagu saleeyo. Aanu waxaan odhan karaa dad badan oo dadkaa ka tirsanaa waxaan u arkayaa inay ahaayeen dad nowcun maa daacad ahaa, laakiin daacadnimo waddadoo aanay sax ahayn dee meel ma gaadho. Daabad mabaadi'daada daacadu tahay laakiin aanay ahayn kuwo ku salaysan wax rasmiya, kufkufkaa iska tiro bata. Ma wada odhan karo dadkaasoo dhammi dabadhilif bay ahaayeenoo gaal bay ku xidhnaayeen kanbay, ma wada odhan karno. Waa aragtay qaldantaasi bay ila tahay. Dad badanoo xor fikrad saxa wataa jiray, laakiin waxaan odhan karaa meelaha afkaarta laga soo qaadanaya ama lagu tiirsanaa ama waxa kan ay ka soo burqanayeen ayaa dad badan maraajicdooda qaldanayd. Ninka scientific socialism ku tiirsanaa waxaan garan karaa in masaadirtiisa iyo maraajicdiisu ay aad u qaldanayd. Hadda wakhtiga kan xataa cilaajkii mushkilaadkii koowaad ee markii hore atyaafta siyaasiga kala gedisnayd, kii nationalistka ahaa ee qowmiga ahaa, kii socialistka ahaa, kii islaamiga ahaa, wixii ay markaa isku waafaqsanaayeen ama isku meesha ka arkayeen, iminka waxaad mooddaa inaanay isku meel malaa laga arkaynin. Su-aashan isweydiinayna waxay tahay, war Soomaalidu afkaartaasoo dhan haddaynu hoos u dhaadhacnay, iyagu miyay ka wada tanaasuleen? Hadda fikradda jirta caalamka Soomaaliyeed waxay u badan tahay ama caalamulislaami in lasii kala gogo'o, lasii yaraado, lasii yaraado, lasii yaraado ay u badan tahay. In kor loo koro uma badna. Dunidu kor bay u koraysaa, sax. Dunidu qowmiyaadkii yaryaraa xataa ay nationalistka ah bay ka baxaysaa oo qowmiye ka weyn bay ku sii socotaa, waayo dunidu waxay fahamtay maanta Germany iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo kala qowmiyaad ah, haddana waxay dareemeen masaalixdooda iyo danahooda caalamiga inaanay ilaalin karaynin dowladina keligeed, iyagoo lacag loo dhaqaalo loo kan leh. Waxay u arkeen aragti ah nawcun ma inay Yurubta weyn sameeyaan oo qowmiyaad kale noocoo kale afoo kale waxa ay ku jiraan, si ay u ilaashadaan masaalixdooda guud ee uu ninka cadi wadaago ama ay leeyihiin. Caalamulislaami laakiin weli wuxuu u sii socdaa xagga kale, gaar ahaan Soomaalidu waxay u sii socotaa in la sii yaraado. Waxa kaa la mida waagii hore fikradda taalle waxay ahayd in la xoroobo oo dadku dhaqaalahooda, siyaasadooda, caqiidadooda, mabaadi'dooda, wuxooda ay xor u noqdaan. Waxaad mooddaa taa lafteedu hadda inay xagga kale u janjeedho, oo Soomaalida in badanoo ka midii waxay raadinayaan almujtamac duwali iyo dowladaha caalamku hana soo gaadhaan, milatariga dunida hana loogu yeedho. Hadda wakiila lahaa naga baxo. Markii hore xornimadoonku wuxuu ahaa ha baxaan waxaan waddanka u dhalani.
Waxaan Soomaaliyan waddankaa ka baxaan, isticmaarku ha naga baxo, baabkaasaa loo fakarayay. Hadda waxaad mooddaa masaladu waa cagsiga. Mujtamaca duwaligii hana soo gaadho, dowladaha Afrika IGAD ha soo cararto, ciidamada dibadda ha la keeno, waa hana la isticbaadsada baad mooddaa inay qadiyadu u socoto, halkay awal ahayd inay dadkani xorriyad raadinayaan, iyagu inay yeeshaan qaraarkooda kama dambaysta ah. Halkii laga fakarayay nahda in la sameeyo, horumar, aqoon, cilmi, technology wax la koriyo, waxaad mooddaa in lagu bedelay dagaal iyo isdil iyo burburin iyo madfac iyo hoos u sii celin. Su-aashu markaa waxay tahay, war wixiiba xagga kale u fooraraane, ma almakhraj? That's the question. Marka aniga muxaadaradaydu marka intani waa muqadama, laakiin waxa isweydiinta le waxa weeyaan, ma jira way out, exit? Tunnelka sooma taqaanay, nafaqa, baalkan madoow ee dhulka hoostiisa la maro, mid madoow aan laydh lahayn baa la hayaa, meeluu ka baxayana la garan maayo. War ma jiraa meel yaroo laga weecdo, laga bixi karaa? Cala alaqal ifkuunaan u soo baxnay, tunnelkan madow ma laga soo bixi karaa, nafaqa kan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Mise Soomaalida waxay u egtay yacni dhibta taalla xorriyadiiyo kan daaya, dadku wuxuu marayaa iminka xarbil wujuud. Waxaan odhan karo, dadkan badaha ku madhay maxay ugu madheen? Waa inuu noolaado unbuu raadinayaa. Dadkan qaxay ee doonyaha fuulay ee madhanaya ee la leeyahay doon baa degtay, badda intani ku qarqo, saxaaraha liqay, waxa maxaa sii wada? Waa cala alaqal nafsi nafsi bay ka taagan tahay, bal siduu u noolaan lahaa buu ka fakerayaa. Caqliyadda Soomaaliyeed markaa ma waxay ku gabagabowday qofku siduu u noolaan lahaa, mid bad ka dhacaya, mid saxaaro ka dhacaya, mid meel kale ka dhacaba, inuu xalku intaasi noqdo? Haddaynu se su-aashii isweydiinno, sidii philosopherskaynu noqonnaa. Philosopherska waxay yidhaahdaan jawaab falsafiyi ma jirta bay yidhahdeen. Ayi mas'ala philosophers ay isweydiiyaan, hadday 10 yihiin, jawaabuhu hadhow 10 way ka bataan bay yidhaahdaan. Qaanuunyahanada la mida bay yidhaahdeen. Ayi 10 qaanuunyahan buu mid ka midu yidhi, hadday meel isugu yimaadaan, masalada jawaabta ka bixi waa qaanuunka aanka Ilaahay ku tiirsanayn. Jawaabtu waxay noqotaa buu yidhi 10kaasi inay 11 jawaabood bixiyaan, yacnii way ka badataa. Waxaynu u aragnaa hadda in mujtamaca Soomaaligii uu muuqdo dad naxariistiya raxmadda mujtamaca duwaligaa ilaalinaya, raadacaynaya, dad inay xorriyaddooda ay u keenaan dad dabadeed sugaya. Qur'aankana Ilaahay wuxuu inagu baray subxaanahu wa tacaala, ummad hadday dhibi soo gaadho, dhibtu inay iyada ka timi, xalkuna markaa inuu iyada ku jiro. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la socotay markii ay jabeen ghaswatu Uxud ee ay yidhaahdeen waxa kani siday u dhacday, qul huwa min cindi anfusikum baa loogu jawaabay. Lama odhan Quraysh baa idinka taakti ka badnayd, waa idinka xoog badnayd, waa idinka xoolo badnayd, waa idinka rag badnayd, lama odhanin. Khaalid baa idin khiyaameeyo meel kale ka soo baxay, trickska laydinku dhigay ayaa tiraba, waxaa lama odhanin. Waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Haddii ay jiraan maanta dowlado dabadeed oo faragelin xooggan waddanka ku haya ama ummadda Soomaaliyeed ku haya, haddii ay jiraan mujtamaca duwaliya oo qadiyadda Soomaaliyeed ku xoogsanaya, haddii ay jiraan, la yaabi maayo, waayo waa dad dantooda raacanaya. Qofka bini aadamka ee dantiisa isagu wuxuu maslaxa u arka raacanaya, ceeb maaha, cadaalad maaha idin maan odhan, ceeb maaha marka dhaqanka umamka lagu eegayo. Idan lama yaabayo inuu raadceeyo, laakiin waxaa ceebtu tahay qofka isagu dulman ee cid kale naxariisun ka sugaya, aan garanaynin si uu xalkiisa u raadsado. Haddaba waxaan leenahay atyaafta siyaasiga ee xaldoonkaa maanta waxaa ka mid ah, kuwa kale ka hadli maayo, waxaa ka mid ah kuwa islaamiyiinta ah ama kuwa u nisbo sheeganaya le annaga marjac iyaga iyo meeshaanu u noqonaynaa waa kitaab iyo sunne, mashkilaadka ka jira caalamka islaamiga ama Soomaaliyeed xal baanu u haynaa. Qaarkood maraakis ilqiyaada bay soo gaadheenba.
Meelihii wax laga tawjiihinayay ama wax laga maamulayay ama wax laga wada bay soo gaadheen. Waxaan odhan karnaa maanta iyaga ah cala almaxak. Malaa aad hore looguma tijaabine, hadday tijaabo weyn saaran yihiin. Dadka badh way niyad jabeen oo waxay is leeyihiin siyaasiyiintii hore waxba laga waa, qoomiyiintii waxba dhali weyday, yasaariyiintii towraddii waxba dhali weyday, qabiilkii lagu noqday waxba dhali weyday, jabhaddii waxba dhali weyday. Dadku wuxuu islahaa bal kuwaa wadaadadaa talow iyaga wax ma ku hadheen? Iyagiina hadda malaa tamakhadat iljabalu fawaladat fa'ran miyay marayaan? Yacni waxay Soomaalidu, Carabta waxay ku maahmaahdaa buur baa foolatay bay dhahaan. Buuri hadday foolato dee waxaad isleedahay wax buur leegunbay dhalaysaa, laakiin Carabtu waxay dhahaan buur baa foolatayoo jiir bay dhashay bay idhaahdeen. Mayay iyaguna qaabkaa u socdaan talow, mise xal baa laga rajaynaya inay xal yimaadaan? Horta mid shakiga ka saara, Islaamku tajribo kuma jiro. Islaamku kitaab iyo sunnuhu inay sax yihiin, inaanay saxayn, inay wax maamuli karaan, inaan wax maamuli karin, in lagu badhaadhi karo, inaan lagu badhaadhi karin, tijaabo kuma jiraan. Waayo 1000 sannadood bay dunidan ka telinayeen. 1000 sannadood baa dawla alislaamiya hiya dawla luula fi lcaalam ay ahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, cadaalad ahaan, dad ahaan, nolol ahaan, wax walba ay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tijaabada galay, ku guulaystay. Saxaabadiisii baa gashay, ku guulaysatay. Taabiciintii baa gashay, ku guulaystay. Ummadihii ka dambeeye muslimiintaa galay, ku guulaystay. Idan dadka badh baa isle armaa wadaadadaasi hadday fashalaan islaamkii oo fashilay. War islaamku ma fashilin, wadaadda niman la yidhaahdaa fashilay, bashar min albashar ka mid ah oo dadaalay baa dadaalkoodu halbacaad lagu lisay noqday. Laakiin Qur'aan iyo sunne ama mabda'a kan islaamiga maaha ka fashilaya. Idan iyada mid ilow inaad is leedahay islaamkii maanta dee isagiina la tijaabiyo, isna waxba keeni waa, waxba kama jiraan. Isaga waa la tijaabiyey, waana lagu liibaanay, waana lagu soo dhaqmay. Mana aha shay hadda ku jira tajribo oo la isweydiinayo war haddii la qaato ma lagu liibaana mise laguma liibaano. Ma aha islaamku. Waxaase tijaabada ku jiraa wuxuu yahay dhalinta Soomaaliyeed ama Carbeed ama caalamulislaami ka jirta ee islaamka maanta u nisbo sheeganaysa ee ku dadaalaysa sheeganaysa inay soo celinayaan umam ku dhaqma diinta islaamiga ahi, ma yihin dad mu'ahal u ah inay qiyaadadaa qabtaan oo islaamkaa soo celiyaan oo ku mise weli may bislaanin? Ma markay mucaaradka ahaayeen ee nusuusta theoryga masaajidda ka akhrinayeen ee sheegayeen unbay sax ahaayeen? Markii la tajribeeyey armay cursigii libaaxyadoo kale noqdaan? Waa maqasheen qisada kale ay yidhaahdaan libaaxyaha aroos dhigtay bay yidhaahdeen. Dabeetana iyagoo arooskii ka cayaaraya ayaa jiir ku biiray bay yidhaahdeen, markaasuu la cayaara. Libaaxyadii way seegeen, waxay dhahen war adna maxaad ahay? Wuxuu yidhi amba intaanan arooska dhigan libax baan ahaan jiray buu yidhi. Beri unbaan aroos dhigtoo noocan baan usoo baxay, markaa idina xaggaa usii socotaa buu leeyahy. Wadaadadu intaanay arooska dhiganin arma iyaguna caynkaygi. Su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiinaa waxay tahay, islaamku tajribo kuma jiro, laakiin wadaadkaa tajribada ku jira. Su-aashu waxay tahay meeshan la taaganya hadda haddaba xal ma la hayaa? Meel laga baxaa ma jirtaa? Ma almakhraj? Kolley Sheekh Maxamed oo dhinacayga fadhiya haddaan weydiiyo ma almakhraj, dee waa xaafido, wuxuunba odhan doonaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u furaa makhraj. Su-aashii markaa waxay tahy kayfa nataqi illaah? Waxa la isweydiinayaa wuxuu yahay waar waxa kan xal ma loo hayaa? Kollay dadku waa muslimo, waxay odhan doonaa nacam, alkitaabu wasunna, xal waa loo hayaa. Oo waxa weeyaan maxay arma iyaguna caynkaygi. Su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiinnaa waxay tahay, islaamku tajribo kuma jiro, laakiin wadaadkaa tajribada ku jira. Su-aashu waxay tahay meeshan la taaganya hadda haddaba xal ma la hayaa? Meel laga baxaa ma jirtaa? Ma almakhraj? Kolley Sheekh Maxamed oo dhinacayga fadhiya haddaan weydiiyo ma almakhraj, dee waa xaafido, wuxuunba odhan doonaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u furaa makhraj. Su-aashii markaa waxay tahy kayfa nataqi illaah? Waxa la isweydiinayaa wuxuu yahay waar waxa kan xal ma loo hayaa? Kollay dadku waa muslimo, waxay odhan doonaa nacam, alkitaabu wasunna, xal waa loo hayaa. Oo waxa weeyaan maxay?
Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu leenahay, waxaynu u baahan nahay waa jawaab mujmala, waa sax, jawaabtii sax ahayd weeyaan, taasaan rumaysanay. Makhrajku inuu yahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makhrajku inuu yahay xal kasta oo mushkilad kasta oo dunida ta timaada, alkitaabu wasunna inay xalkii u yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta le u baahan inaynu isla egna waxa weeyaan, sidaynu jawaabta uga hellaa haddaba kitaabkiiyo sunnaha? Kitaabkiiyo sunnuhu way qoran yihiin, innagaa laynooga baahaya inaynu dadaallo, ijtihaadno, ka keenno jawaabtii saxa ku ahayd kay tahay. Eray kale haddaan isticmaalo, waxaan leeyahay, sidee baynu u tabiqi karnaa nolosheenna waaqicigaa u gaadhsiin karnaa inaynu nadariye ka baxno oo tatbiiq camaliya tagno? Yacni shaygu marna waa theory, waa aragti, marna waa wax practical loo bedelayo nolosha, nolol maalmeedka siyaasadeed, dhaqaaleed, ijtimaaceed la rabo in lagu maamulo. Sidee baynu ugu bedeli karaynaa? Ugu horrayn culammadu waxay dhahdeen masalada wixii cilmi ku saabsan, nihaayat alcilmi bay yidhahdeen altawxiid, oo isagu bay yidhahdaan laa yatabacad. Tawxiidku iyo caqiido saxa inaynu hellaa, iyagoo inaynu kitaabkiiyo sunna akhrino oo baranno. Caqaa'iddu waa wax qofka maskaxdiisa dega iyo qalbigiisa, qofna lama xukumo, qof kastaba si rasmi u tabiqi karaa caqiidada dhammaanteed. Waxay dhahdaan nihaayat alcamalkuna waa attaqwa. Camalka practicalka shaqada ee la qabtaa taqwuu ku gebagabaysmaa, laakiin taqwada waxaa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen, waxay ku dhisantahay mabniyatun cala alistitaacati waalqudra, inta la awoodo. Islaamkaoo dhammi qof walba waajib kuma aha, qof walba intuu awoodaabaa islaamka waajib kaga ah, inbaa qofka islaamka ka saaran. Ilahay wuxuu ina leeyahy fattaquu allaha ma statactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma kalifin baa la yidhi intuu awoodo mooyaane, intii la siiyey mooyaane. Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi intaad kari karto. Waxaan u baahnay markaa inaynu dhowr masalo eegno. Islaamka qaybaha qaar nusuustaa ku badan, ijtihaadkuna wuu ku yaryey ama maba jiraba. Qofka kitaabka iyo sunnaha si fiican u akhriyaana masaa'ilkaasi si fudud buu u fahmi karaa. Waa masaa'ilka caqaa'idka ku saabsan. Caqiidadu war nin uma baahna, Qur-aan iyo xadiis baa loo hayaa masale kasta, waana wax qalbiga bini aadamka gala. Cibaadaadku inta ugu badan war nin uma baahna. Salaadda waxaa laga yaabaa far la taagayo nusuus baa la hayaa, in meeshaa farta la taagaya inaan la taagaynin xadiis baa soo arooray. Nusuustaa ku tiro badan, ijtihaadaadku waa wax yar haddaabay jiraan. Masaa'ilka bay yidhahdeen akhlaaqiyaadka ahi ijtihaadiyana inta badan uma baahan, nusuustaa ku badan. Abwaabtaasi marka la joogo nusuustu aad bay u tiro badan tahay. Abwaabta bay yidhahdaan see mucaamalaadka ku saabsan, nolol maalmeedka caadiga ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, ijtimaac leh, cilmi leh, nooca kan leh, nusuusta abwaabtaa ku soo aroortay way koobantay, way ka koobantay ta kale. Waxaa ku badan ijtihaadka iyo baadidoonkeeda. Haddaba waxaan rabaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu si fudud bay ugu dhaqmeen oo u fuliyeen. Innaguna mar kasta waxaynu nidhaahnaa waxaynu u baahnay kitaabkiiyo Qur-aanka inaynu qaadanno si aynu u fahmnana calaa manhaji salafi saalix, ummaddii hore muslimiinta ee wanaagsanayd ee saxaabo lahayd ee taabiciin lahayd ee ragga raggaa lahayd, sida ay ugu dhaqmeen unaan ugu dhaqanno. Waxaan se rabaa inaan masale idiin sharxo. Waa maxay faraqa u dhaxeeya wadaadka maanta nool iyo saxaabigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray? Waa maxay faraqa u dhaxeeya Madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyeeyey iyo madaarista maanta joogtaa qaabkay u tarbiyayso. Ma ka warramayo Nebi Moxamed de inuu Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuul ahaa oo dee diintaba kii lagu soo dejiyey u ahaa. Masaladaasi kama warramayo. Waxaan ka warramayaa mas'ale ah madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd madraso tatbiiqiya oo waaqiciya ama nolosha lagu dabaqo oo ku jaan go'an wakhtigii uu noolaa iyo mushkilaadkii yaallay. Taasi waxay keensatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Ereygaa u fiirso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Qaadada soo ma taqaaniin? Hogaamiyeyaal. Saxaabada nin waliba halkiisuu hogaamiye ka ahaa. Dad mansile hogaamiye wada gaadhsiisan buu soo saaray. Nebi Maxamed muu soo saarin calayhi salaatu wasalaam arday shahaadada sidato, doctor iyo magister iyo ijaaso iyo waxaasi tama soo saarin. Innaga madaaristeenna waxay soo saaraan dakaatiro iyo shuyuukh iyo wixii la mid ah. Ma alfarq? Maxaa u dhexeeya? Faraq weyn baa u dhexeeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyo xadiidku waxay ku soo degayeen 23 sannadood. Madrasadaasi waxay socotay oo lagaga takharujay 23 sannadood. Saxaabadu 23-kaa sannadoodba waxay ku jireen tababar, tadriib camaliya, hadday caqiido tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday nusuusta si practical bay u fulinayeen, ay ula dhaqmayeen. Noloshii ay ku noolaayeen ama bulshooyinkay la noolaayeen si fiican bay u fahamsanaayeen oo iyagaaba ka yimi. Waxay ahaayeen dad ah job trained, shaqaa lagu tababaray ilaa iyo ay takharujeen. Innagase wadaadku masaajid buu fadhiyaa, qur-aankuu kala furaa, musxafka ama Bukhaari buu akhrinaya. Hadday waxaasi dhacaan, nebigu saasaa ku dhacday, saayo saasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi. Nadariyaa la akhrinaya, theory, nadariyaad baa madaxaaga gelaya, laakiin waaqaca markaad la tagto sidaad u dabiqi lahayd mas'alo kale weeyaan. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa kitaabka iyo sunnadoo kuusan mar loo dhiibo oo uu dabeetana masaajidka la fadhiisto oo uu dabeetana dadka u sharxo? Sow sharxiisu kama fiicnaadeen keenna? Haddii kitaabka Qur'aan oo isku dhan nebiga inta loo soo dhiibo calayhi salaatu wasalaam, uu kaabada la fadhiisto, uu dabeetana sharxo oo uu dadka u dhigo, si fiican bay dadku u fahmi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ma dooranin, waayo waxay leenahay saasi waa nadariyaat, waa academic, waa dad ama jaamacad la geeyey ama masaajid la geeyo theory loo akhriyay weeyaan. Ilaahay baa ka jawaabay masaladana, wuxuu leeyahay Qur'aanka: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baa waxay leeyihiin, Nebi Moxamed intuu kolba odhanaya calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa igu soo degay, waxyaa soo degay, ma mar kitaabkiisa loo wada dhiibo, isagoo kitaab sita muu yimaado? Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadalika, ay alamru kadalik, arrinku saasaanu kugu kala farqinay oo qayb qayb qur-aanka u soo dejinaynaa, waayo linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathal, inaannu qalbigaaga ku dejinna baa Ilahay yidhi oo ku sugno. Waxyaabaha sababtaa waxaa ka mida, Ilahay wuxuu leeyahay arrin lama imanayaan ilaa iyo xaq baan soo dejinayaa arrinkaasi, waxa sax ee laga samayn karo iyo xaqiiqada dhabtee uu yahayna si fiican baa loo fasiraya. Yacni saxaabadiiyo nebigu waxay ahaayeen nolosha intay tijaabiyaan ayaa Ilaahay samada uga soo fatwoonaya waxay sameeyeen inuu sax yahay, inuu qaldan yahay. Kaasi waa qaldanaa, ka weecda.
Waxa Qur'aan saxaabo lagu canaananayo soo maydaan arag? Maalan Uxud baa la dagaal galay, Ilahay baa Qur'aan soo dejinaya le minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Boo nebigu waxbuu tijaabiyey, Ilahay baa Qur'aan soo dejiyo le cabasa watawalla an jaahu lacma. Yacni wax allaaliyo waxaa sababu nuzuul laydiin akhriyo ama sababu wuruudi alxadiid, sababu iiraad alxadiid maaha, sababu wuruudi alxadiid. Culamada waxay sheegaan xadiidka midna waa ninka wariye ee xadiidka warinayey sababtii ku kaliftay inuu sheego. Inta badan dhacdooyin baa dhacayey, dhacdadani markay dhacdo saxaabigana xadiidka sheegayey. Midna waa xadiidku sababtuu ku yimi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtii ku kaliftay inuu warka kan sheego. Waxaa sababu wuruud alxadiid ah ama asbaab nuzuulka Qur-aanka ku soo aroora uu Qur-aanku ku yimi oo dhammi waa dhacdooyin nololeed oo practical oo jawaab laga bixinayo. Saxaabadu Nebi Maxamed markaa waxay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam isagoo dhib ku jira iyo isagoo badhaadhaysan, isagoo dagaal ku jira iyo isagoo nabad ku jira, isagoo heshiisyo gelaya, isagoo tamar yar, isagoo xoogaystay, isagoo laga xoog badan yahay. Waxaasoo dhan oo nolol practical ah bay galeen. Dabeetana mashkilad kastoo timi Ilaahay baa ka jawaabaya. Yasaluunaka can kada baa la lahaa, qul illaahu yuftiikum baa la lahaa. Allah ka fatwoonayey dhibaatooyinkan dhacday iyo waxay tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan saxaabada waxaa lagu train gareeyey inay fahmaan maxaa caqiidaa, maxaa siyaaso ah. Maalan markaan leeyahay maxaa caqiida, maxaa siyaasa ah, caqaa'iddu waa ideology, lagama dhaqaaqo, isbeddel kuma dhaco. Qadaayaadka siyaasigii laakiin musaawama bay aqbalaan, waa la gorgortamaa, awooddaa lagu xisaabtamaa. Mawaaqiftaad istaagaysa awooddaaday ku xidhan tahay, gorgortan bay ku xidhan tahay, waxa lagu ogolyay ku xidhan tahay, waxaad raadinaysay ku xidhan tahay, wax badan bay ku xidhan tahay. Haddaad mawaaqifta siyaasigaa caqiida u qaadato, ka warran, wixii gala waad gaalaysiinaysaa dee, ilaan waa masale caqiide baad ula kacday. Laakiin saxaabadu si practical iyagu u galeen, musaawamaad buu nebigu galay. Waxay saxaabadu si practical u barteen maxaa qaanuuna, maxaa akhlaaqa, maxaa akhlaaqiyaad iyo wacdi iyo tarshiid lagu daweeyaa, maxaase u baahan in maxkamad iyo qaanuun iyo sharci lagu daweeyo. Saxaabadu waxay si fiican u barteen almuwaalaa, albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa, maxaa caqiide oo laysku jaraya, maxaa musaawamo aqbali kara. Waxaan leenahay masaa'ilkan markaynu tilmaamayno waxay ahaayeen dad shaqo galay, dabeetana shaqo kastoo ay qabteen wixii ka saxaya wixii ka qaldanaa Ilaahay uu sheegay. Shaqooyinkay qabanayeen oo dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay intaana waa qaldanaydeen, markan waad saxsanaydeen, tijaabada waa ku guulaysateen, taasi sax may ahayn, waddadayna ka weecataan bay ahayd, waxaa laydinma oggola. Nolol caadiya bay ku jireen. Walidaalik saxaabadu may ahayn ardo iskuul dhigata, may ahayn baliyo bugsito nusuusuun qoro oo theory loo ururiyo may ahayn. Taasi waxay sababtay markay soo baxeen inay noqdaan dad qaada ah, waayo ninkani xaqiiqooyinkan wuu soo taagnaa. Maalan Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiya waxay soo taagnaayeen masaa'il iyaga ku adkayd marka kan oo ay malaa caqaa'idba moodi karayeen oo nebigu uu musaawamaad siyaasiya ka dhigay. Sulxudaybiya heshiiska waa wada garanaysaa wuxuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo xad ay gaadhay inay magaca nebiga in lagu qoro waraaqda heshiiskana ay diidaan. Waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey may bay yidhahdeen, nebinimada iyo rasuulka ay waxaa ka jooji, magacaaga ku qoro, bismi illaahi raxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahdeen may, raxmaanka iyo raxiimka garan mayno, bismika allaahuma ku qoro, magaca Alle intaasumaan anoo garanaynaa bay idhahdeen. Wuxuu arkayay masaa'ilkaasi musaawamaad siyaasiya inay tahy. Wuxuu arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiisye gelaya ayay isa soo taagayeen muslim la cadaabayo torture ku jira, oo uu nebigu aqbalay inuu heshiiska galay, kanna uu yidhi warde anigu heshiis baan ku jiraayo sabir oo Ilaahay tala saaro. Yani markuu Sulxu Xudaybiya nebigu heshiiska nimanka la galay, Abajandal baa isa soo taago silsilada ku xidhan.
Oo la torture gareeyo, soo baxsaday, nin xabsi ka soo baxsaday oo silsiladaysan oo dhibaata haysataa taagan. "Isbir waxtasib," buu nebigu ku yidhi. Sabir oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso, anugu heshiis baan galee. Waxay saxaabadu joogeen iyadoo dagaal ay ku jiraan oo haddana saxaabada qaar ka mid ay heshiis galeen oo nebigu yidhi heshiiskooda u fuliya. Maalan Ghaswatu Badar markay dhacaysay, xadiiskii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo wada socda oo muhaajiriinoo soo socday Quraysh qabatay. Markaasaa la yidhi, "Xagga ku socotaan?" Markaasay yidhahdeen, "Madiina, Yathrib." Markaasaa la yidhi, "Kuma socotaane, Nebi Maxamed baa ku socotaan, yacni ciidankanaanu isaynaa gelaysaan." "Kuma soconno," bay dhahen, "magaaladaanu iska gelaynaa." Waxaa lagu yidhi, "Heshiisna la gala." Heshiis bay la galeen. Heshiisku muxuu yahay? Nebi Maxamed iyo ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam inaydan u soo helinin oo soo raacaynin. Nimankaa waa isgelaynaaye, labadiinnaasi waa idin sii daynaynaa si aynaydan gelaynin. Waa la galeeno, waa la sii daayey. Hadhow bay nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, nimanka Quraysheed waana qabteen, heshiisna waxaannu ku soo gallay inaanan dagaalkaa kaala qayb gelin, maxaa tala ah?" Waa Nebi Maxamed wakhti uu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam rag laga tiro badnaa, 300 oo nin uu wato, 1000 ciidana xagga kala joogaan. Waa maalintuu ku ducaynayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahayow, haddaad kooxdaa yar halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Kooxdaasi hadday halaagsanto, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo." Dagaal aanu ku talagelin baa qabsaday oo saxaabadii in badan ay joogto Madiina oo aan la soo raacin. Haddana isagoo waxaasoo mas'alada nebiga haysata ay kaa tahay ayuu wuxuu ku yidhi, "Nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha bihim." Iyagana ballankoodaan u oofinaya, dagaalkana Ilaahay baan u kaalmaysanaya, iska taga buu ku yidhi. Xudayfa dagaal ma gelin iyo aabihii toona, goob laysku hayo. Yani waxaan uga jeedaa, saxaabadu waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Yuhuud heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Quraysh oo mushrikiina heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo duulimaad ku jira oo dagaal ku jira oo dagaalamaya. Waxay nebiga la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam wakhti dagaal, wakhti nabadgelyo, wakhti heshiis, wakhti laga xoog badanyay, wax walba. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam qaada wax lagu tilmaamo, hogaamiyayaal. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay oofsaday, Abibakar baa muslimiinta calanka u qaaday, Cumar baa ka daba qaaday, Cumaan baa ka daba qaaday, Cala ka daba qaaday, raggii rag ahaabaa ka daba qaaday. Qaaradaha dunidoo dhan bay furteen, qaada bay ahaayeen. Maantase innagu waxaan joognaa casri Islaamka nidaamka dowladnimo iyo nololeed oo dhan laga saaray oo la saaray ruufafka masaajidda iyo maktabadaha. Isagoo qoran baa waxa la dhigay halkan masaajidka gudihiisa iyo maktabaduhu kitaabka yaalla. Waxa aan soo saaraa jaamacadda ardayga gala ee maqaacid aljaamicaad ka soo baxa ama masaajidda wax ku dhigta ee masaajidda ka soo qalinjabiya, wuxuu soo baxaa arday theory soo bartay, nadariyaad soo bartay, laakiin nolosha waaqiciga aan waxba ka aqoonin. Waa nadariyaad academic ah, waa theory cilmiya, maaha theory fudud, waa theory cilmiyuu soo bartay, laakiin nolosha tajribe kuma leh, ma tijaabin theoryga kan, muu gaadhin xad waxyaabo badanoo uu u baahnaa inuu kala saaro uu kala saaro. Tusaalaan idin siinaya, theoryga iyo practicalka aan sheegaya maxaa u dhexeeya? Labadan eray afgaaleedka aan sheegaya maxaa u dhexeeya? Maalan dhallinyarada dambe waxaa taqaaniin baan soo qabanaya. Kubadda cagtee la cayaaro, team kubadda cageed baynu samaynaynaa. Dabeetana professor ku takhasusay kubadda cagtaynu keennay, coach tababare caalamka ka ugu sarreeyana waa keenna, professorka ugu sarreeya kubaddana waa keenna. 20 inanoo caafimaad qabo feedha waaweynna meel baynu ku xaraynay. Dabeetana waa u akhrinay, haloo dhiga baynu nidhi. 2 sannadood bay ku akhrinayeen, marna garoonka geeyaan oo liyaaqa badaniya iyo digdigtan la baraayo in jidhka la jajabiyo iyo si isu laba rogi lahaa, marna kubadda iyo qaabka weerarka loo gala iyo qaabka difaaca loo galayo waa kan buu qodhay coachki.
Tiimamkaynu la cayaarayna hadday tiimamka qaacidadka caynkaasa ku cayaaran yihiin, ra'sul xarbaheennu waa mid afar dhexe, afar dambe, laba xaggana wakaa. Wixii buu sharxay, wuxuu dhigay theoryga kubadda lagu cayaaro oo dhan. Nimankaasi markay khubaro ku noqdeenee bahasha liyaaqa badaniya barteenee wax wal barteen, ayaynu waxaanu nidhi, kaalay haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan, waxaanu nidhi, kaalay haddaba waxaad la cayaaraysaan oo doorkan laydinku tijaabinayaa inaad la cayaartaan Brazil. Imisaad rajaynaysaa inay goolal ka dhaliyaan? Yacni ninka kani theorygii buu sidaa, garoonku soo galay. Imisaa theorygu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninkaa ku soo baxo? Maya tunnel baad ka saartaa, maxagaad kala, imisuu ka fekeri karaya baad u malaynaysaa? Mise intuu fekeraya baa kubadda laga qaadaya? Yacni kaan laakiin theorygaa badan loo akhrinayna practical loo soo train gareeyey ee tiimanka lagu soo train gareeyey, lasoo waday, lasoo waday, qofka iyo qofkan theoryga loo dhigay marka nolosha dhabta la isugu yimaado iyomaa wixiisu dhab yihiin. Yacni nina wuxuu bartay wax practical ah, si practicala loo train gareeyey. Ninna wuxuu hayaa maxay? Theory buu haystaa, nadariyaad buu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaasi oo dhammi waa buxuuth nadariya, laakiin marka ay timaaddo in si practicala loo kala saaro waxyaabo badan, alwalaa walbaraa markuu caqiidayey iyo bayna altasaamux waltacaayush walmucaamalaat walmusaawamaat asiyaasiya, waxaa marka la rabo in la kala saaro, marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tani ay u baahan tahay, waa kala gedisantay. Waxaan leenahay qofku theoryga xataa hadduu istaycaabo uu sido, practically markuu fulinayo wax badan. Maalan xadiidka Burayda ee Saxiixu Muslim ku yaalla, saxaabigaasi Burayda wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu lafihiisana Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala, muslimiintana caynkaa ula dhaqmo, gaalada siduu ula dhaqmo, waxaasaa la farayay. Xadiidka waxaa ka mid a uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam amiirka uu dirayo: idaa xaasarta ahla xisnin, duul qalcad ama dhufays ku jira haddaad ka qabato, maxay go'doomiso, oo fa araaduuka an tunzilahum calaa xukmi illaah, oo ay ku yidhaahdaan, war waxaanu u soo dhaadhacaynaa Ilaahay xukumkiisa, waa isdhiibaynaa, laakiin Ilaahay xukumkiisaanu rabnaa inaad nagu xukunto, falaa tunzilhum calaa xukmi illahi buu nebigu ku yidhi. Ilaahay xukumkiisa ha u soo dhaadhicina, ha ka aqbalin. Hadda maxaa laga aqbalaya? Oo saxaabigu nebigu dirayo, dabeetana wuxuu leeyahay hadday ku yidhaahdaan Ilaahay xukumkiisu baanu aqbalaynaa, kaas ha yeelin buu nebigu ku yidhi. Oo maxay aqbal? Walaakin anzilhum calaa xukmik buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa waxaan idinku soo dhaadhicinayaa xukumkayga. Oo waayo nebigu wuxuu yidhi fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Adigu garan maysid inaad haleeli doonto Ilaahay xukumkiisa, inaad kuwan ku haleeli doonto iyo inaad gafi doontee. Maxaa loo jeedaa? Adigu bashar baatoo waad ijtihaadi doontaa, laakiin ijtihaadkaagaasi 100% inuu Qur'aan iyo sunno waafaqsanyay ma hubtid. Masalada waad ka fatwootay sidii ay kuula muuqatay ijtihaadkaaga. Waa ka la yidhi ninka mujtahidka hadduu khata'ana wuxuu leeyahay maxay? Ajar. Hadduu asiibana laba ajar. Laakiin maa la hubaa inuu asiibayo? Mar haddaan la hubin inaad asiibayso, Ilaahay xukumkiisu mooyaane wax kale kugu qaadi maayo ha odhanin. Waxay masaladani tilmaamaysaa tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. Culammadu waxay yidhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii oo dhamme way taalla, laakiin in practically loo dabaqo waa masala ijtihaadiya. Tan maxaan uga jeedaa markaa? Islaamnimada ruufka saaran ee miisaska agtiinnaa Qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa waa muxaawala ijtihaadiya bashariya, qad tusiib waqad tukhti. Waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimka inuu isku dayo kitaabka Qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. Inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay Gaftaana waa suurtagal. Jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamka ku sugan. Saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaynu leenahay wax walba iyagoo practical loo soo train gareeyey oo iskuul 23 sannadood, haddiiba eraygaasi uu sax noqdo, 23 sannadood wax la barayey ayuu nebigu ka tegey. Wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah. Wuxuu ka tegey iyagoo ah jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. Innaguse laba dhib baa markaa innagayna wada haysta. Kow, ka koowaadee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah, runta marka la isu sheego, aqoontoo yar, qilat alcilm, weliba alcilmi sharci. War xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo, Qur-aanku wuu ka tiro badan yahay iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. Nacam, waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani. Soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Inteebaa rusukh filcilmi yuu jiraa? Ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi nadariyaat alcilmiya, nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. Ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen. Intaanu cabbinba waa ursaday uun, kadibna wuxuu yidhi waan dabaqay. Maxaad dabaqdaa? Mabaad ursane, mabaad liqine. Waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. Walidaalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. Dadka raasukhay way yaryihiin. Walidaalik gafkooda uu tiro badanaya. Cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa markaad taadatay, laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. Boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo Qur-aankay ku taallaa qura uma baahna. Waxay u baahan tahay maxay? Rusukh cilmiya. Idan waxaynu leenahay teennu waa saxwa caama. Masaa'ilkii nusuusta ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. Masaa'ilka caqiidiga nowcun maa in badan la saxo, bidcada in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmarayaan. Masaa'ilka cibaadaadka in doora la saxo. Laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa, ijtihaadaadku wuu yaryihi. Kow, marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxa haysta kow qilat alcilm, labana waa maxay? Qilat alkhibra. Maanta haddaad jaamacadda dictora ka soo qaadatid, handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo dictora, oo dabeetana meel bayadan lagu geen, lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrapers, inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa, aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. Hadda weligaaba laba jaajuurays maad saarin, theorygumaad dhigan jirtay, waxaad joogtay un classkii jaamacaddumaad fadhiday. Intee laga rajo qabaa adigoo theorygii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrapers dhisto? Waxay isweydiinta len waxaa noqonaysaa noocaa haddaynu ku bilowno, wuxuunbaa la isweydiinayaa mid ay shan dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. Idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. Ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya dee. Ilaan aqoontaad wadaa ma aha aqoon practical ah, ma aha aqoon. Maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihiin. Kow, marka koowaad, cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido. Laba, tajaaribi ma jirto. Islaamka waa horaa laga saaray meesha. Hadda tajaarub noloshan casrigee dambe ahi way yartay. Ka kale ku jiree dhibta taagani waxa weeyaan, waagii hore dunidu way kala fogayd, waanay kala xidhnayd. Waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso, meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara. Maanta dunida waa laysku xidhay, waxay noqotay tuulo yaroo qura. Qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan. Yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan waxay leedahay manduur maxalliya, mid iqliimiya iyo mid caalamiya.
Bulshada yaray ka dhex dhacday waxa ay ku hayso, iqliimka ama gobolka raadka ku yeelanayso, dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso, iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana. Maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadkii cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa, midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay. Waaqaca kani faham buu u baahan yahay, aragtidiisa siyaasiga, dhaqaaleed, ijtimaaceed, waayo adigoo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin. Walidaalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiid ka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaada bay 6 sannadood fadhiyeen. Bal qiyaas, Visa cardku intuu idinla leegyahay, baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo. Mujamaca thaqaafiga islaami, mujamaca majmac alcilmi, munadama mu'tamar alcaalam islaamiga ka raabita baa la keenay iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu. Majmacaasi wuxuu caado u leeyahay, wuxuu leeyahay khubaro aqoontaa kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho. Khubaraa loo yeedhay iqtisaadiyiina, waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama. Wax badan bay sharxeen. Niman culamaa baa loo diro, buxuud ka soo qora la yidhi. Buxuudtay culammadu soo qorto waxaa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisi iyo maktabadiisi iyo meeshiisiibuu baxhigu u tagaa, commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa. Dabeetana waa la isugu yimaadaa, haddana dib dib baa laga niqaashaa. 6 sannadood baa 2 sannadoodoo kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay. Yani waa mas'ale agtaada basiidka ah. Maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona? Waxay u baahan tahay wax tiro badan leh. Waxaan leenahay nolosha maanta joogta ilmaam xaqiiqiyay u baahan tahay oo siyaasiya oo dhaqaaleed oo ijtimaaciya, xarakati tadaafuc albashari inaad si fiican u fahamto. Waxaan ku soo koobayaa qaybtan koowaad aan idin leeyahay muxaawalaadka ay wadaan dadka islaamiyiinta maanta dunida ku noole ama jamaacadka islaamiga waa ijtihaadaad bashariya. Kow, islaamkuna ma aha waxa saaran miisaanka ee inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay la eegayayo. Waxa weeyaan raggan sitee maanta xambaarsan, rag baa hore u tijaabiyo, waa la hubaa kaa, laakiin qoladan maanta sidataa inay tijaabadeeda sax tahay iyo inaanay saxayn weeyaan waxa meesha yaalla. Tijaabadaas inay sax tahayna waxay ku xidhantuhu labadaa shay oo ah intay cilmiga raasukhday shareecada ah iyo intay waaqaca ay nooshay qiimayn karto ee qiimayn cilmiya ay qiimayn karto. Qiimayntu maaha raadiyoyada iyo TV-yadan soo dhegaysanno dabeetana arrimuhu saasay u socdaan xaggan ka wada. Waa qiimayn cilmiyaan rabnaa, qiimayn cilmiya oo si cilmiya loo daraasayn karo. Haddaan luqadii ahlulcilmiga xaggooda u weecdo, waxaa maqasheen Qur-aanka isagoo Ilahay leh subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa laga yaabaa ragga badh leeyihiin, Mustafa, adunbay meel adag kaa gashaye, wuxuu ma adka. Haye, waa fududoo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi wacad Allaahu. Ilaahay wacdigiisuna waa mid la huba in la helayo. Ilaahay wuxuu yaboohay aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Labada shay unbaabana laga rabaa. Waxaan kale adigu aad sheegaysaa waa maxay? Labada laga rabaa waa maxay? Aliimaan walcamal saalix. Labadaa haddii la helo, Qur-aankay ku taallaa in maxay? Adiga awooddaada maaha, Ilaahay baa yidhi layastakhlifannahum. Sax weeyaan. Kow, aamanuu wacamiluu saalixaati in 50 jeer ka badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waxaan filayaa labada lafdoo isku xiga 52 jeer inay Qur-aanka ku soo arooreen, iyagoo kala baxsan ama mufrada ama kuwaas inay ka sii tiro badan yihiin. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: aamanuu idin gartay, goormuu camalku saalix noqdaa? Wadaadad baa wada yaqaanin, soo maaha? Laba shartuun haddii laga helaa odhan doontaan ama laba rukniyun: alikhlaas iyo almutaabaca. Socaynkaa ma aha? In daacadnima jirto iyo inay jirto maxay? Mutaabaca inuu leeyahay.
Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waafaqsan yahay. Waan gartay. Haddaba camalka saalixa midi waa bayin, ijtihaadaadna uma baahna. Salaada, soonka, Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa, cibaadadiisa waa bayin, ijtihaadaad uma baahna. Ama acmaali alumma wa islaaxuhaa waxay u baahan tahay kow, ijtihaadka tanziilu nusuusi cala alwaaqic. Hal antum mujtahiduun? Ijtihaadka tanziilu nusuus cala alwaaqic waxay ku xidhantahay, bay yidhaahdaan, kow, in waaqaca si fiican loo fahmay; laba, nusuustii masalada ka jawaabi lahayd inaad si fiican u fahamtay. Waxay ku xidhantahay, bay yidhahdaan, inaad garan karto alistitaaca waalqudra, ummadda awooddeeda iyo intay kari karto. Waxay ku xidhantahay, bay yidhahdaan, inaad garan karto macrifa ma'aalaati alumuur, marka waxaan la dabaqo waxa ka soo bixi doonay xataa ka dambeeya waxa uu yahay. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay acmaasha fardigaa inteeda badan aamanuu wacamilu saalixaadkeeda waa kula gartay, waana fududay. Qof walbana waa waxa laga rabo, qof walbana waa ka aakhiro la weydiinayo. Walidalik baa aakhiro jamac laynagu keeni maayo, qof qof baa laynoo keenaya, qof walbana tiisaa laga xisaabinaya. Ama acmaali lumma iyo isilaaxi lumma markay noqoto mutaabaca inay hesho oo ay noqoto tii Nebi Maxamed mid waafaqsani, waxay u baahan tahay in qadaayaadka siyaasiga, iqtisaadiga iyo ijtimaaciga intaad si fiican u fahamtay, nusuustii waafaqsanaydna aad si fiican u fahamtay, ummadda aad rabto inaad ku dhaqdana awooddeeda iyo istitaacadeeda inaad fahamtay, inaad markaa isa saartaa bay u baahan tahay. Hal antum ma tihiin markaa kuwii taa samayn kari lahaa? Si kale haddaanu tilmaamo, tusaalaan idin siinaya. Maalan, diintu way soo wada degto, way wada taallaa, yacni Qur-aanka iyo xadiidku way dhammaystiran yihiin iyagoo maxfuuday sidoodii inoogu yaalleen. Haddii qofka bini aadamkaa diinta waxaa korkiisa saaran intuu awoodo, socaynkaa maaha, ummaddana waxaa korkeeda saaran intay awoodo. Maalan, arkaanta salaadu cidina ma nasakhi karto, cidina wax kama bedeli karto, waa macruuf, soo maaha? Maxaa ka mid ah? Sarajooggaa ka mid ah, in sarajoog lagu tukado. Laakiin markaynu waaqaca daraasayno, kumaa sarajoogga ku tukada? Almustaiic, ka awoodaa ku tukada. Nin buka haddaad u timaado, tidhaahdo jiifa, arkaanta salaaday ku jirtaa in la istaago, adeer istaag haddaad doonayso inaad tukato, maxaa soo baxaya? Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic, maxaa la yidhi? Fasalli qaacidan. Qaacidanku maxay ku xidhantahay? Inaad qofkan qudradiisa iyo istitaacadiisa inaad eegto. Sida qofku uu qudra iyo istitaaca u leeyahay ayay ummaddu qudra iyo istitaaca u leedahay. Ummaddu waxaanay xambaari karin haddaad tidhahdo ha xambaarto iyadaan weli u bislaanoo gaadhin, waa intixaar siyaasi ah. Waa ummadaad rabto inaad gowracdo oo ay dunto haddaanad waaqaca si wanaagsan u daraasaynin. Maalan, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa laba nebi oo israacay, cala araajix Khadir iyo Muuse. Khadir afcaal buu sameeyey. Afcaasha uu samaynayay Muuse waa wada inkirayey, amran iyo nukran, iyo wuxuu ku tilmaamayay inaan wax la qaadan kara aanay ahayn. Kadib heshiiskii markii uu dhammaaday ayuu Khidir sharxay wixii uu waday. Wuxuu sheegay: ama safiinatu, tusaale ahaan, ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum maliku yaahudu kula safiinatin qasba. War doonta, buu yidhi, waxaa lahaa dad masaakiinoo badda kaga xoogsada. Meeshanna waxaa ka dambeeyo xaggaa ay ku sii socdaan jooga nin boqora oo daalima oo doon qurux badan hadduu arko dadka ka qaada. Markaa masaakiintan baan u danaynayay si aan doontooda looga qaadin ayaan looxa ka saaray, si uu boqorku yidhaha taasi waa midda looshahay keenin oo kuwa la qaadayaanay ugu biirin. Kow, daahirku Muuse joogay waxay ahayd niman bilaash ku soo qaado, sidii xadiidkii Bukhaari sheegayay, nooli kamuu qaadanin. Qolada doomtu way soo qaadeen.
Niman bilaash ku soo qaaday in doontooda la dalooliyay, mulkul khayr inaad ku tasaruftaa laa yajuus. Muuse wuxuu taagnaa, war nimankan doontooda maxaad u daloolinaysaa? Waana sidii caadiga ahayd marka aanu ogayn waaqaca kan. Markii Muuse loo sharxay dhibta jirtaa waxay tahay doontan loo dalooliyey, oo masaakiinta iyamaa u faa'iido badan doon hal loox ka maqanta inay iska wataan iyo in doontaba laga qaado. Horta waxa u faa'iido badan doon hal loox ka maqantay de inay iska wataan halkii doontoo dhan laga qaadi lahaa. Muuse markii loo sheegay ma murmay. Qur-aanku muran dambe Muuse leeyahy ma sheegin. That means markii uu waaqaca ogaaday siduu yahay ayuu aqbalay in mulkul khayr, tasarufka caynkan ee ma'aalkiisuu yahay inay doontani nabad gasho, in la aqbali karo. Mushkilaadka yowmiga ah waxyaabo badan baa haddaanad guntooda ogeyn aan la garanayn si loo fasiri karo. Walidaalika maala nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaari ku yaallay, nin baa u yimi qaylinaya, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, waan halaagsamay, halagtu wa ahlagtu. Kii lahaa isrifayay Ramadaanka u yimi. Oo maxaa dhacay buu nebigu ku yidhi. Walima? Wuxuu yidhi: Haweenkaygii baan, gabadhaydii baan u galmooday. Maalin Ramadaan buu islaantiisii iska fuulay, waana saxaabi. Markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: Raqabad xore. Wuxuu yidhi: Ma haysto. Waxaa lagu yidhi: 2 bilood oo isku xiga haddaba soon. Wuxuu yidhi: Ma karo, maalin baaban adkaysan kari waayo, ma laba isku xiga baan sugi karaya? Ma awoodo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Haddaba 60 miskiin quudi. Markaasuu yidhi: Ma haysto. Wixiiba wuxuu iska soo taagay midnaba inaanu haysanin. Dabeetana meeshuu iska fadhiista. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe loo keenay xoolaa la keenay. Dabeetana wuxuu yidhi: War ninkii mee? Waa kan, waa isa soo taagay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: War qaado timirtaa, qaado, bixi, iska 60kii miskiin iska sii dee, aad kafaaraha kuu noqotee. Dabeetana haddana war kaluu keeno, wuxuu yidhi: Wahal bayna laabatayha man huwa afqaru mini? Oo Madiina, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma wax aniga iga liitaa degan? Adigu cuno, qaada buu nebigu ku yidhi. Ninkii dembiga galaa timir loogu daray. Yani sharcigu kaasuu keenaya hadday duruuftu xadkaa gaadhsiisan tahay. Ninkii dembiga galay ayuu Nebi Maxamed timir ugu daray oo la yidhi: Mar haddaan laba haynin calayhi salaatu wasalaam, wax kaa liitaana haddaanu magaaladaba joogin, adigu qaado. Yani waxaan uga jeedaa, waxaynu u baahannay laba shay oo ah inaynu islaamnimada raasikhiin ku noqonno, istaycaabno, ahlu cilmi rasmiya inay dadku noqdaan, iyo dhacdooyinka dunida ka jira inaynu fiqi u yeelanno, si fiicanna u fahmi karno, garan karnana. Markaynu iyada si fiican u fahmno ayaynu garan karnaa shareecada maxaa ka qaabilsan. Haddaba haddii aynu rabno inaynu makhraj hello, dhibta jirta in meel looga baxa la helo, waxaan leeyahay dhowr shayba waa inaynu hellaa. Shayga koowaad waa in la helaa qiyaada calaa mustawa alumma aw calaa mustawa alcaalam, hoggaan ummadeed oo ummad ama duni hoggaamin kara. Hoggaan waa in la helaa. Hoggaanku waa inuu yeeshaa sifaadkii qiyaadiga ahaa lagu yaqaanay, qof qaa'ida, haliyay ummadeed qof noqon karaya. Qur-aanka Nebi Yuusuf markii uu la yidhi waxbaa lagu dhibaya, innaka alyawma ladayna makiinun amiin, markii la yidhi, wuxuu sheegay in loo dhiibo meel. Dabeetana wuxuu sheegtay innii xafiidun caliim. Muuse markay gabdhuu lahayeen shaqada ha la siiya, maxay yidhaahdeen? Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Qofku inuu aqoonna leeyay, ammaanana leeyay baa muhima. Aqoonta iyo ammaanadu ma badna dad labadaba isku in la helo, laakiin mararka qaarkood waa nisab bay noqon kartaa. Maalan shaqadaad u diranaysay noqonaysa. Maalan haddaad duuliya dayaaradeed u baahantahay, intee baad ammaano ka rabtaa, intee baad se aqoon ka rabtaa, khibro ka rabtaa? Waxaa laga yaabaa wadaad taqiya oo aan khibrad badnayn iyo mid faasiqoo expert ku ah in shaqadaasi la horraysiiyo faasiqa expertka ah.
Waayo, waxaa la raba un dee dayaaraddu intay halkaa ka kacday inay meel heblaayo fadhiisato. In 30 qof ama 40 qof ama 100 qof lagu aamino inuu duuliyo iyo nin xaafida laakiin farsamadu aanay ku adkaynin inuu duuliyo, kan baa labada lagu aaminaya. Mararka qaarkoodna isweydaarka kaley noqon kartaa. Maalan, wasiirulmaaliyaad qaadanaysaa, cilmiga iyo ammaanadiisa waa inay ammaanadiisa horraysa. Hadduu tuugiyaya wax ku soo gaadhaya de qof kasta uu leeyahay. Waa in marka hore ammaanadiisu xoogantay, kadib baa wixiisa kale la eegi karaa. Waxaan leenahay, markaynu qiyaada ka warramayno, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ma odhan ina nebi baanahay, ma odhanin nin qurux badanoo dunida ninka ugu qurux badan baanahay, ma odhanin nin cafiif oo dumarka ka dhowrsoon baanahay. Wuxuu yidhi inni xafiidun caliim. Mu'ahilaadkii qiyaadanimadu sheegtay isagoo intan kaleba ahaa. Waxaynu u baahanay markaa qiyaadada ummaddu. Mucaasiriintu markay sisifaynayaan waxay idhaahdaan saddex shay qofku hadduu la'ya, bay yidhahdaan, isaga qiyaadaba ma noqon karo. Qof vision le waa inuu ahaadaa, bay yidhahdaan, ru'ya cala almada albaciid. Dadku intay arkayaan in ka fog waa inaad arki kartaa, waayo dadka halyey baad u tahay hor socda. Idan intay arkayaan in ka durugsan waa inaad arki kartaa, bay yidhaahdaan. Ama mustaqbalka waa inaad dorosi kartaa, ama bay yidhaahdaan waa inaad garan kartaa awooddaadu intay leeg tahay iyo tumuuxaadkaaga inaad iswaafajin karto. Waa inaanad ku jirin maxay day dreaming kuwa yidhaahdaan. Dadka badh baa iyagoo soconaya riyooda, bay yidhaahdaan, isagoo soo jeedu riyoonaya oo soconayaba. Yacni waxaad u baahan tahay haddaad intaad halkeer ka qayliso tidhahda Maraykankaan furanaya, dee waad riyoonaysaa. Waxaad u baahan tahay day dreaming inaanad ku jirin. Waxaad u baahan tahay imkaaniyaadkaad haysato iyo waaqaca ku hortaagan inaad qiimayn karto. Idan waa nin ru'yala, bay yidhaahdaan. Waa inuu noqdaa, bay yidhahdaan, qof iltizaam leh, commitment. Wadaad waxuun sharxi yaqaana laakiin dabadda markay noqoto aan camalba fulin karin haddaad tahay, isna waxba qaban kari maysid. Waa inuu qof committed ah oo multazima oo wax qaban kara waa inuu yahay. Waxay yidhahdaan almahaaraat alqiyaadiya ama managerial skillskii qof leh waa inuu yahay. Marka waxoo dhan isku soo duuduuba, waxaynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu hello qiyaada calaa mustawa alumma, hoggaan ah oo ku filan ummadda. Hoggaan baynu leenahay baynu u baahannay garan kara lucabka siyaasiga ee maanta la cayaaro. Lucabka siyaasiga muxuu ku falayaa? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waar Qur'aan iyo sunna ninka looga baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay dadkaad kubadda la dheelayso, ninka kubad tiim wataa garoonka intaanu gelin wuxuu daraaseeyaa qolada ay wada cayaari doonaan, meelahay xoogga u leeyahay tiimkaas iyo niqaati dacfkiisa iyo wixiisa. Askariga dagaal gelaya dagaalgelintiisa waxa ugu fiican inuu war ka hayo ciidanku la dagaalamaya waxay tahay, si uu isku dayi karo inuu muxaayid uga dhigi karo. Maalan, ciidan baa dagaal gelinaysaa, markaasuu wuxuu wataa isagu dabaabado, hadda dabaabadaba haysatid. Waxay idhahdaan caqliyaadka ugu fiican waxa weeyaan sidee baad u dagaalgelin kartaa iyadoo dabaabadiisu ay wax tarbeeshay? Masalan, waxay dhahdaan buuraley marka laysla galo dabaabadi ma korto. Dan waad suuqaad ka saartay, suuqii dabaabaduu markaa ma yaallo, waa dagaal baa la galay aan dabaabadii ku jirin. Haddaad laakiin bannaanka isula soo baxdaan, dee waad marhanaysaa. Idan waxay idhahdaan qofku dagaalka cidda uu la gelayo, siyaasaddu waa dagaal, dhaqaalu waa dagaal, laba shirkadood baa loolamaya. Waa inaad taqaanaa shirkadaad la loolamayso istraatiijiyaadkeediiyo si ay u fakerayso, markaas baad geli kartaa loolan baaca mushtar. Noloshoo dhamme waa nooca kan. Marka haddaad noqoto, waxay yidhahdaan siyaasadda laba tusaale waa garanaysaan baan idin siinaya. Lucbatu shatranj bay yidhaahdaan iyo lucbatu nard, waa laba cayaarood oo la cayaaro. Waxaa jira nin gaaleed oo dagaalkii labaad ee dunida ka horba wuxuu soo saaray, nin xisaabiyahana buu ahaa, wax loo yaqaano game theory, oo ah sida loo xisaabiyo cayaaraha la cayaaro. Game theorygii baa waagii dambe qadiyad cilmiya laga dhigay oo dhaqaalaha gashay oo militariga gashay oo iqtisaadka gashay oo ka gashay. Dagaalkii labaad ee dunida inta ugu badan, bay dhaheen, game theorygii uu ninkaa mathematiciankii lahaa baa lagu galay.
Waa maxay waxa kani? Laba cayaarood baan idiin sharxayaa. Maalan shatranj wax cayaaray ma leedin? Shatranjku waa cayaartan chesska la yidhaahdo. Soomaalidu jar bay cayaartaa ama shax. Shaxda ma cayaarteen? Shaxdan odayada Soomaalidu cayaarto. Qofka shaxda cayaaraya ama shatranjka cayaaraya, inta aanu tallaabo guurin cayaarta, markuu eego wuxuu idhahdaa: "Kaa haddaad guurto, muxuu soo guuraya isagu?" Dabeetana wuxuu odhanayaa: "Kaa wuu guuri kara, kaa wuu guuri kara." Haa, kaa hadduu guuro maxaad samaynaysaa? Xaggaasaadna ka guuraysaa. Kaa kale hadduu guurona xaggaad ka guur. Waxaad xisaabinaysaa inta tallaabo ee ninkan u suurtagala inuu guuro. Waa inaad jawaabteedii garanaysaa, mid walba sidaad uga jawaabi lahayd. Odayga shaxda cayaaraya intaasuu eegaa markuu cabbaar u fiirsado. Shatranjka ninka cayaaraya intuu saa u eegaba wuxuu idhaahdaa: "Stepka shanaad baan ku qabanayaa," buu leeyahy. "Boqorkaagu u dhintay stepka shanaad." Hoosuu u dhintay. Wuxuu xisaabinayaa inta suurtagal ee aad haysatay inaad guurto iyo guuris kastoo aad guurto inuu jawaabteeda garanayo, jawaabtaa ka dambaysa uu garanayo. Deetana wuxuu ku leeyahy: "Shan goor markaynu guurno boqorkaagu dhintay." Wuxuu sii xisaabiyey intaasoo jeer sida loo guurayo. Marka waxay idhahdaan labada nina shaxda wada cayaaraya ama shatranjka wada cayaaraya, kollayba horta mid baa badinaya, soocaynkaa ma aha? Laakiin waxa lagaa badiyey mar aad cayaarta wixii awooddaada ah oo dhan aad isticmaasho, aad fekertay oo ku tala gashay wax kasta inaad ka jawaabi karto. Waxay idhahdaan laacibka siyaasiga ee dhabka ahi waa kaas, bay idhahdaan. Waa nin garan kara axsaabta siyaasadda waxa layshayo. Haddaad waxaa guurto, maxaa soo baxaya? Waxay idhahdaan cagsiga cayaarta cayaar kalaa u ah. Cayaarta laadhuuda la ydhahda, soo ma taqaaniin? Maxaa la cayaaraa? Weligaaba isxiiji, lix ilaah ka dhigu baad odhanaysaa, ma garanaysid wax ka soo baxaya. Baalku ma dhow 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 dhow, lix hal baa laga yaabaa inuu kuu soo baxo, adigu lix baad raadinaysa, ma kantaroshid waxa soo baxaya. Waxay idhahdeen laacibka laadhuugu siyaasi maaha. Haddaad tira aynu ku dhufanno, wuxuunbay soo bixi, ima shahaada waa ima nasriya, meel bay ka bixi doontaa. Waa laacibkii laadhuudaat. Waayo asalku waa inaad guulaysataa, asalku waa kaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan ghaswatu Badar ma odhanin ku kiciya waa shahaada helaysaan. Wuxuu lahaa: "Ilaahu intani hadday halaagsanto dunida dib lagugu caabudi maayo." Shahaadadu may ahayn matlab jamaaci uu leeyahy wada dhinta, aakhira janno gelaysaane. Islaam buu rabay inuu wado, inay wada dhintaan ma rabin. Saa daraaddeed inuu guulaystaaba ayuu ahaa waxa koowaad ee optionka u yaalla. Laakiin meel dagaal ka dhacay kollayba waa la dhimanaya, waa in dad shahaado helaan. Haddaad dadkoo dhan u qoondayso, ka warran inay shahaadada helaan? Tiraa ku kiciya, aakhira janno wada gelaysaane. Yacni waxaan uga jeedaa masalada tani waxa weeyaan, waxaan jeclay inaa idinkuna aamustaan. Waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan qiyaadada islaamiga ahi waa inay noqotaa qiyaado fahmi karta, yacni ummadda islaamiga cidda hoggaamin karta waa inuu noqdaa qof fahmi kara lucabka la cayaarayaa nooca uu yahay. Waa inuu noqon karaa qof islaam dhaba fahmi karayo, tabiqi karaya, qof garan kara lucabkan cidda la cayaaraysa sida loola cayaarayo. Haddii aydan samayn karayn markaa, qaa'idku ummadda hoggaaminaya hadduu yahay qof aan samayn karaynin wixii loo baahnaa, oo rushdigu hadduu xamaasku ka bato, xamaaska iyo caatifadda iyo cadhada iyo xiisuhu hadduu ka bato caqliga, wax badanoo soconaya maaha. Si kale haddaanu tilmaamo, ma daawateen cayaar la yidhaahdo musaaracatu thiiraan? Cayaarta ay caanka ku yihiin nimanka loo yaqaano Isbaanishku, Isbanyoolku, dibi la daawado oo meel oo nin maro yaroo cas taago oo dibiga intaa uu warma lagu mudmudu xanaaqaad, dabeetana ninka jiidh buu is idhaahdaa, maro yaroo cas buu taagaa, maraduu jiidhaa. Waxay idhahdaan qaa'idka aan ahayn qaa'id siyaasiyo muxanaki wuxuu la mid yahay dibigaa marada cas loo taago. Waxa aan ku ahayn wixii importantku hadduu yahay waxaad ku diriraysaa un.
Waxaad la mid tahay ninkan marada cas loo taagayo. Dibigu marka laga cadhaysiiyo, ninka dil buu is odhanayaa, laakiin marka marada cas loo taago iyadunbuu arkaa. Saa daraaddeed marada cas buu cararaya. Markuu marada cas mar jiraba waran baa la geliyaa markaa. Dabeetana wuu soo wareegaa, wuu soo cararaa, xagga kalu marada cas u gudbiyaa, taasuu jiidhaa, waran kalu geliyaa. Cayaarta la daawanaya waxa weeyaan ninkan cayaartooyga ee meesha taagani dibigaa inta laga dilayay dadku daawanayaanoo waada la hayaa markuu waran la geliyaba. Musaaracatu thiiraan waxaa cayaaraya qofka ku jira dagaallo haamashiyo aan ahayn wixii ummaddu ay u baahnayd. Waxaan loo baahnayn haddaad ku jirto, waxaad la mid tahay quwa la caddaa. Dadka kaa xoogga badan le cadowgii wuxuu jecel yahay intaanad xoogaysan in lagu buquujiyo. Si taasi ay u dhici karta waxa weeyaan in saaxada lagu soo saaraa fiican intaanad naf badan yeelanin. Dabeetana waa inaad noqotaa dibigaa kolba laga cadhaysiinaya, waranka madax laga gelinayo ee baasha cas riixaya. Markaan soo koobo, qodobka koowaad aan tilmaamaya waxa weeyaan qiyaada calaa mustawa alumma waa inuu noqdaa qiyaadadaasi mid laacib siyaasiya noqon karo dhaba. Thalith alamr, waxaynu leenahay qadaaya alumma waxay u baahan tahay inay ummadii ka fekerto. Koox yaroo gaar oo isku xidhata guri madow ummadda inay ku qasabto waxay iyadu doonayso maaha. Ummaddu dabcan waa islaamnimo, waa in kitaab iyo sunno la isku xukumaa, waa in kitaab iyo sunne la raacaa, laakiin kitaab iyo sunne dharaar yaalla waa inuu noqdaa kitaab iyo sunne ummaddu ay ka tashan karto, maadaama ay umma islaamiya. Umamka sidoodaba kama maarmaan waxa loo yaqaano wadatashiga. Nebi Maxamed goorta Ilaahay farayo inuu saxaabadiisa la tashada waa goorma, calayhi salaatu wasalaam? Waa goor talooyinkooda qaarkood laga yaabo wixii ka ratibmay inuu jab ahaa. Ghaswatu Uxud maalan, nabiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii waxay u badnayd in magaalada la joogo oo difaaca laga galo, laakiin qolo dhallinyaro xamaasadaysan iyo kooxa isugu tegay oo yidhi: "Maxaynu magaalada ka qabanayna? Dabadda inoo saar." Dabeetana dabaddii baa loo baxay, dagaalkii baa la galay. Calaa kulli xaal, dhib badan baa muslimiinta soo gaadhay. Dhibtaasi markay soo gaadhay kadib baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey. Qur-aankaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum." Haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy mid dabeecad adag oo qalbi adag, dadku way kaa yaaci lahaayeen, walow xaqba sheege. Iska cafi baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydii. Kuwa la leeyay cafi ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Washaawirhum fi lamr." Iyaga la tasha baa Ilahay leeyay. Waa kuwii dembaabay ama sababihii colku uu ku jabay keenay, sababihii colku uu ku jabay. Waa maxay masaladu? Maxay tilmaamaysaa? Markan unbay dhacdadu idinka qaldantaye, aslu shuura ma xumaan la tilmaamaya, walow waa jabteenne. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamaya saxaabadan gaftay inuu cafiyo, laakiin saxaabada la cafinaya waa kuwa ragga badh baa goobta ka cararay, Madiinaa loogu tegay ragga badh markii la jabay. Wax badan oo dhibaato ah baa dhacday. Haddana Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Dembigooda Ilaahay dembi dhaaf u weydii, adiguna cafi, arrinkana kala tasho. Waamurhum shuuraa baynahum. Idan waxay leenahay, tani maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa dadka ahlu cilmiga ah iyo ahlu khibraha ah iyo takhasusaadka cilmiga ah leh in in badan wax la weydiin karo. Laakiin haddaad iyaga kala dhuumato, maxaa soo baxaya? Haddaad wixii kitaabba yaqaano aad ka dhuumato, tidhaahdo kitaabkaanan dabaqaya, ka warran? Waa balaayo kale. Waxay ahayd talada ugu badan cidda la weydiinaya inay noqoto ciddii cilmiga lahayd, mid shareeco, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diineed, mid dagaaleed, ummadda kaadirkeedii waxgaradka ahaa, qiyaadaadkeedii hogaaminaya inuu noqdo dadka waxa badan la weydiinaya. Ummadda muslimiinta waxa weeyaan in lala tashado fi silmi wa fi lxarb. Nabad hadday tay iyo dagaal hadday tay, siyaasad hadday tahay, dhaqaale hadday tay, waxay ummadi leedahay ummad baa leh. Waa inay ummaddu taladeeda wadaagtaa. Walidalik ba waxay yidhahdaan isbedelada ummaddaha ku dhaca saddex meelood buu maraa bay idhahdaan. Saddexda meelood uu maraa waxa weeyaan bay idhahdaan, kow, kooxda koowaad waxay ku tilmaamaan shariixat ulbadu, waa dad ideology rumaysan. Maalan nin caalima oo fikrad diineed faafinaya. Isbeddelku shariixada ideologygu ma bilowdo, shariixada fikradda sida maaha isbeddelka waxa samaysa. Iyagu cuquuli naas bay isku dayaan inay isbedeli karaan, laakiin ummad ahaan waxa bedela.
Waxay dhahdaan asxaabi shawka wanufuud, waxay culammadu ku tilmaamaan, ama ahlulxalli walcaqdi iyo wixii ka mid ah. Waxaa bedela dadka ummadda hoggaanka u haya isbeddelku uu ka suurtagal yahay, mid dhaqaale ha noqdo, hoggaan cilmiyeed, hoggaan dhaqaale, hoggaan maamul, wuxuu doonaya ha noqdo. Dadka hoggaanka u haya ummaddu hadday isbeddelka iyagu qaataan ayay fududaataa shariixada inta kalena inay dhismaha ummadduna. Waxay dhahaan waa shariixatulbinaayo, iyaga dadkao dhan baa ka qayb gala. Wakhtigaan idinku tira badiyey, laakiin waxaan ku soo koobayaa makhrajku waa wax cad, waa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waa war cad oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la gaadhsiiyo camalkaa saalixa ahi inuu ikhlaasna yeesho, mutaabacana u yeesho. Mutaabaco rasmiyana wuxuu yeelan karaa marka waaqaca si fiican loo daraaseeyey ee daawadii u cuntantay kitaabkii sunnaa looga keeno, ee markaasuu sida saxa noqon karaa. Waxaan ku soo koobayaa markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu in badan barinaba muhima. Deriskaygani waxa gundhig u ah isku day kastoo fashila, rag baa fashilay ee islaamnimadu ma fashilin. Masaladaasina caqligiinna si fiican ha ahaato. Isku day kasta muxaawaladaa ciddii siday ayaa miscalculation samaysay, iyagaa siday u xisaabtameen ay qaldanayd. Amaa islaamku 1000 sannadood buu dunida tan keligii talinayey oo uu hoggaaminayey oo uu hor socday.